Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu maanta bilaabanaynaa darsigeennii saddexaad hadduu Ilaahay yaraa subxaana wa tacaala. Darsigii inoogu dambeeyey waxa uu ka hadlayey qofku haddii isaga oo ilowsan uu waxna cuno waxna cabo, xukunkiisu wuxuu ahaa inaan qofka waxba lagu lahayn hadduu ilowsan yahay. Laakiin qofka kas wax cuna ayuunbaa dembaabaya, soonkuna uu ka jabaya. Laakiin qofku haddii uu isaga oo ilowsan amba aan hilmaamsan uu waxna cuno waxna cabo, qofka noocaasa Ilaah baa waraabiyey oo quudiyey oo ma aragtay markaa waxba laguma lahaa. Maanta haddii Ilaahay yaraa waxaynu darsigeenna ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala mas'alada halkaa ugu horeysa ee ah man aftara shaakan fii quruubi shams, cidda afurta isagoo ka shakisan cadceedda dhicitaankeeda. Shaki baa kaga jiray oo cadceedda way dhacday iyo ma dhicin buu isku hayey. Marka qofkaas ayaynu ka hadlaynaa, bal cidda noocaasi ay ku dhacdo. Sidaa awgeed waxa uu yihi: laa yajuusu, uma banaana, lisaa'imi, kii soomanaa, an yuftira, inuu afuro, ilaa idaa ta'akada, inuu ta'akud ku sameeyo oo uu hubsado mooyaane, min quruubi shams, cadceedda dhicitaankeeda inuu hubsado mooyaane, inuu afuraa uma sugna kii soomanaa. Liqowlihi tacaala baa arrintaa u daliila: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Cuna oo cabba ayaa Ilaahay leeyahay subxaanah wa tacaala, ilaa uu waagu idin caddaanayo iftiinkiisu. Suma atimu asiyaama ila leyl. Markuu waagu caddaado ee waagu uu dilaaco, markaa ka jooga cuntada, dabeetana soomka dhammaystira ila leyl, ilaa habeenku inta uu dumayo amba uu dhacayo. Falow aftara, hadduu qofku haddaba afuro, wa huwa shaak, isagoo ka shakisan, fii quruubi shams, cadceedda dhicitaankeeda, suma tabayana lahu, ay u caddaato, annahaa lam taqrib, inaanay dhicin, xiina fidrihi, markuu afurayey cadceeddu inaanay dhicin ay u caddaato, fa innahu yaqdii dalika alyowm, maalintaa waa qallaynaya, lianna alasla biqaa'u nahaar, asalku wuxuu ahaa maalintu inay jirto, ay joogto oo ay baaqi tahay. Oo shakigan ku yimid waxa weeye yaqiintaa laga horeysiinayaa, oo yaqiintu ma suuliso shakiga. Yaqiin laguma suuliyo shaki, laguma suuliyo. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Maadaama haddaba uu shiki meeshii yimid, shikiga waa la tuurayaa, yaqiintaa ayaa la qaadanayaa. Maadaama aynu yaqiinsanayn inay maalin ay ahayd, shikigan ku yimid inaynay ahayn waa la tuuraya. Qofka markaa waa qallaynaya.
Wain akala, hadduu cuno, aw shariba, aw uu cabo, wa huwa shaak, isagoo ka shakisan, hal dalaca alfajru aw laa, waagii miyuu dilaacay mise ma dilaacin, fa siyaamuhu saxiix. Oo qofku haddii uu ka shakiyo talo waagii miyuu dilaacay mise ma dilaacin, oo marka qofkaasi waxna cuno waxna cabo isagoo ka shakisan, soonkiisu waa saxiix, lianna alasla biqaau leyl, maxaa yeele asalku waxa weeye habeenkii inuu baaqi yahay, oo shayga asalka amba yaqiintuunbaa lagu camal falayaa. Shakiga ku soo dariyaa wax alla wuxuu meesha ka qabanayaa ma jirto. Oo diintu waxa weeye shakiga way tuurtaa, yaqiintuunbaa lagu camal falaa. Waa adigoo hadda ka shakiyey, miyaad weyse qabtay, miyaad weysadii kaa jabtay mise kaamay jabin? Adigoo marka hore weyse qaybaad ka shakiday, weysadii miyay kaa jabtay mise kaamay jabin? Asalku waxa weeye inaanay kaa jabin. Shakigan ku soo dhacayna waa la tuuraya. Marka sidaa awgeed hadduu qofku isagoo oo shakisan cadceedu miyay dhacday mise may dhicin uu cuno, oo dabeetana ay u caddaato inaanay dhicin markii uu afurayey, qofkaasi maalintaa waa qallaynaya. Sidaa awgeed qofku waa inuu aada iyo aad uu ugu ta'akudaa oo uu iska ilaaliyaa, waxa weeye soonkiisa uu aada u ilaaliyaa. Qadaa'u sawmi Ramadaan, soomka Ramadaan qallayntiisa, qofkii markaa soonkii amba xanuun ku dhaafay, amba safar ahaa, amba dee sidaasoo kale isagoo shakisan intuu afuray maalintiina u caddaatay inay maalin ahayd, ayuu ka hadlayaa xukunkiisii. Xukmuhu yajibu, waxaa waajiba calaa man aftara, cidda afurta, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaana cidda ku afurta, bicudrin, cudurdaar, aw bikayri cudrin, amba cudurdaar la-aan ku afurta, waxaa ku waajiba an yaqdiya alayaam, inuu guto oo uu qalleeyo maalmihii allatii aftara fiiha uu afuray, ilaa un mooyaane in kaana, hadduu yahay, caajisan can isiyaam, inuu soonka ka caajisan yahay, oda weyn oo kale oo aan soobi karaynba inuu yahay un mooyaane. Wayastaxabu, markaa waxaa qofkaa loo istixbaabsaday oo u sunno ah, marka qofku maalmo uu afuro oo uu markaa qofku iska afuro amba uu cudurdaar ku afuro amba cudurdaar la-aan, waxaa mustaxab u ah oo u sunno ah an yubaadira, inuu u degdego, ilaa qadaa'i soom, soonka inuu qalleeyo, wa an takuuna alayaam mutataabica, weliba maalmaha hadday shan ahayd inuu maalmaha israacraaciyo ayaa fiican, idaa kaana calayhi akthar min alyowm, hadday maalmahaasi maalin ay ka badan yihiin. Wayajuusu, way u bannaan tahay, tafriiquhaa, inuu kala geeyo oo maantana maalin uu soomo, dabeetana usbuucadana maalin uu soomo, way u bannaan tahay. Lakin waxaa wanaagsan oo u fiican, si aanu uga caajisin amba aanu u iloobin, inuu shanta maalmoodba israacsado, calaa sabiili misaal hadday ista ay ahayd. Marka sidaa awgeed qofku haddii uu afuro oo cudurdaar uu ku afuro amba cudurdaar la-aan uu ku afuro, qofku waa inuu qalleeyaa. Culamada qaar baa iyagu waxay leeyihiin qofku hadduu cudurdaar la-aan uu ku afuro laguma laha qalle. Ee macnaheedu maaha inay ay u naxariisanayaane, waxay leeyihiin qale laguma laho, waa lagu adkaynayaayo. Ilaahay hadduu xataa hadduu qalleeyo kama aqbalayo, ee waa inuu in badan toobad keenaa. Laakiin waxa weeye hadda madhabka hadda aynu wadnaa waxa weeye inuu qalleeyo weeye. Dayib, taakhiru qadaa. Haddaba qofkii aynu soo sheegnay haddii uu qalihii dib u dhigo, bal ka waran. Waxaa la yidhi qofku hadduu afuro, amba cudurdaar ha ku afuro ama yaanu ku afurina, waxaa waajiba inuu qalleeyo. Haddaba qallihii dib u dhigiisa, lilmuftiri, ka afuray waxaa u bannaan an yuakhira alqadaa, qadaagii inuu dib u dhigo, ilaa maa qabl Ramadaan alaakhar, waxa weeye Ramadaanta kale horteed inuu dib u dhigo. Oo tusaale ahaan dee waxa weeye 10-kaa bilood ama 11-kaa bilood ee ka horeeya Ramadaan dib waa u dhigi karaa, lixadiis Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana yakunu calaya asawm min Ramadaan. Waxay tihi Caaisha, soon ayaa laygu lahaa Ramadaan ah, famaa astadiicu, awoodu ma lahayn, an aqdiyahu, inaan guto oo aan qalleeyo, ilaa fii Shacbaan, Shacbaan mooyaane. Wadaalika, taasina waxa ay soobay, limakaan rasul slam, rasuulka Ilaahay makaankii igu lahaa iyo ixtiraaman isaga aan ixtiraamayo iyo xaqiisa uu aan gudanayo awgeed baa arrintaa aan u soomi waayey. Rawaahu Bukhaariy walmuslim.
Marka halkaa waxaa laga qaadanaya, maadaama ay Caaisha ay waxa weeye intay soonkii dib u dhigtay Shacbaan ay soonkii lagu lahaa ay qallaysay, rasuulkuna uu u qiray arrintaasi, markaa waxa weeye inay bannaan tahay qofku uu dib u dhigi karo. Halka hadda waxaynu ku arkaynaa waa hal mas'ale oo ah inuu qofkan ay u bannaan tahay Ramadaanta uu cudurdaar la'aanta ku afuray amba cudurdaarka ku afuray inta u dhaxaysa wakhtigii uu doonaabuu qallayn karaa soonkiisa ilaa iyo Ramadaanta kale inta aynay soo gelin. Haddaba ta mas'aladan kale waxay tahay, hadduu uu dib u dhigo Ramadaantii kalena uu dhaafiyo, bal ka waran. Fa in akharahu, haddii uu dib u dhigo ilaa Ramadaanin aakhara, Ramadaanta kale laga gaarayo uu maaragtay uu dib u dhigo oo Ramadaantii mid ka sii dambeysay uu dib ugu dhigo licudrin, cudurdaar la'aan, falaa ithma caleyh, wax dembiya, licudrin, cudurdaar awgeed buu arrintaa ugu dhigay. Fa in akharahu, hadduu dib u dhigo ilaa Ramadaanin aakhara licudrin, cudurdaar awgeed baanu dib ugu dhigay, falaa ithma caleyhi, wax dembiya laguma laha. Wayajibu calayhi alqadaa'u faqad, waxaa lagu ku waajiba uun inuu qaleeyo bishaa waxa weeye wixii lagu lahaa. Wain akharahu, haddii uu dib u dhigo xataa adrakahu Ramadaanu aakhar, ilaa Ramadaan aakhar ay soo mid kale ay soo gasho, liqayri cudri, cudurdaar la'aan. Kii hore cudurdaar buu lahaa oo xanuunkii baa la raagay iyo 2 sanaaba xanuunsanayay, dee kaas waa cudurdaar buu leeyay, wax dembiya ma laha. Laakiin qof kale waa qof iska caafimaad qaba, kan kale dib buu haddana u dhigayaa Ramadaantii kale, fa inahu yaxrumu calayhi dalik, arrintaasi waa ka xaaraan. Wa calayhi tawba, waxaa looga baahan yahay inuu toobad keeno, wa an yaqdiya, inuu qalleeyo, wa yudcima, oo uu quudiyo, can kulli yowmin miskiin nisfu saac min quuti beled. Marka hadda kan waxaa ku soo biiray qofkii Ramadaantii kala dhaafiyey Ramadaanta saddexaad gaadhsiiyey inuu qofkaasi toobad keeno. Horta intaas waa ka xaaraan, umana banaana, laakiin waxaa la yidhi waa inuu toobad keenaa oo uu qaleeyaa. Qalaagaana waxa qalihiina waxaa loogu daray inuu weliba maalin walba uu miskiin quudiyo oo uu saa sameeyo oo fidyada uu bixiyo, maadaama waxa weeye uu qofkii waxa weeye uu dembaabay, kafaaro uu bixiyo oo uu ka kafaaro guto dembigiisii, uu ka kafaaro guto sidaa weye. Oo wayudcimu, uu quudiyo, can kulli yowmin, maalin walba, miskiinan uu quudiyo, nisfi saac min quuti lbaled. Saacu waxa weeye waa afar sacab oo la isku qabtay oo qof dhexdhexaadi uu yahay. Marka gacmahaga oo sidaa la iskugu qabto, afar gool oo sidaa la iskugu qabtaa saac la yidhahdaa. Marka sidaa ogeed nisfu saacuna dee marka waa 2 saac wey. Culummada qaar waxay yidhahdaan saacu waa 3 kiilo, saddexdaa kiiloba aynu ka soo qaadno, marka waa 6 kiilo wey nisfu saacu min quuti beled. Marka qofkaas waa qofka kafaarada ay ku waajibaysaa, waxa weeye waa qofkii cudurdaar la'aan dhaafiyey Ramadaantii kale ee Ramadaanta kale u gudbiyey. Kii laakiin cudurdaarka isagu lahaa wax dembiya laguma laha oo waynagaa sheegnay. Dayib, xukmu man taraka alqadaa xataa maata. Qof lagu lahaa qale oo Ramadaan cudurdaar ku afuray amba aan cudurdaarba ku afurin oo iskaga tegay qadaagii iyo qalayntii intii lagu lahaa buu isaga tegay ilaa uu dhimanayo, kaasi muxuu noqonaya? Hebel oo ka mida dadka muslimiinta ah ayaa waxaa lagu lahaa bil ka mida bilaha 10 cisho. 10kii cisho waa iska daayo, ma qalayn ilaa ay geeridii u timid. Kaa haddaba xukunkiisu muxuu yahay? Man taraka alqadaa'a, cidda ka tagta qadaaga, xataa maata, ilaa uu dhintay, fain kaana calaa cudrin, haddii cudurdaar arrintaasi ay u keensatay oo cudurdaar uu haysto, falaa shay calayhi, waxba laguma laha. Intii 10kaa cisho uu ka tegay ilaa iyo intii uu waxa weeye uu xanuunsanayay una xanuunkii unbuu ku dhintay, wax cudurdaara waxa weeye wax lagu leeyahay ma jirto, liannahu lam yufrid, maxaa yeelay wax ifraada oo ka gaabin ah lama iman. Wain kaana ligayri cudrin, haddii aanu cudurdaar arrintaa cudurdaar la'aan ay uu ahaana, fa inahu yudcimu canhu, yudcamu canhu, waxaa laga quudinayaa, likulli yowm, maalin walba, miskiin waaxid baa laga quudinaya, oo ciddii weliga u ahayd amba uu aabbaha u ahaa amba weliga u ahayd ayaa maalin walba ka quudinaysa miskiin. Hadday ka soontana wax dhibaato ah male, oo dee qofku waa in laga soomo oo weligiisii uu ka soomo Ayaa wanaagsanoo waa tii rasuulka ku lahayd gabadhu waxa weeye u timid rasuulkii Ilaahayow, waxaa dhintay aabbahay isagoo lagu leeyahay soom, ma ka gudi karaa? Rasuulku wuxuu ihi, bal ka waran haddii lagu leeyahay aabbaha amba hooyadaa lagu leeyahay deyn, ma ka gudi lahayd? Haabay tiri. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Marka waxa uu rasuulku yiri, deynta Ilaahay baa u mudan in la guuto, maadaama markaa deyn lagu lahaa oo Ilaahay diinta deynta ku lahaa, marka waa in laga soomaa fiican. Intaa waxaynu kaga baxnay qofkii soonka waajibka ah lagu lahaa ee waxa weeye soomkii waajibka ahaa aan qallayn ilaa uu dhimanayey. Labaynu u qaybinay: mid cudurdaar leh. Ka cudurdaar kale isagu waxba laguma lahaa, aakhirana waxba lagu yeelan maayo. Maxaa yeelay waxa weye qofkaasi kamuu gaabina, dee cudurdaarkiibaa weli cudurdaar awgeed buu uga tegey. Kii bilaa cudurdaarka ahaa waxa la markaa weligiisu ha ka quudiyo maalin walba miskiin amba ha ka soomo. Xukmu soomu tadawuc liman calayhi alqadaa. Soomka tadawuca, qofku haddii uu soomo soom sunno ah, xukunkeedu muxuu yahay? Isagoo lagu leeyahay qadaa, bishii Ramadaan baa 10 cisho lagaga lahaa, 10kii cishe lagaga lahaa isagoon soomin ayaa haddana wuxuu soomayaa sunne. Qofka noocaas oo kale ah xukunkiisu muxuu yahay? Ama haddii la soomo soom sunno ah uu soomo liman calayhi alqadaa, cid kule qala lagu leeyahay inuu soom waajiba qalleeya, isagoon soomkii waajibka ahaaba qallayn inuu mid sunno ah soomo, xukunkiisu muxuu noqonaya? Man kaana calayhi qadaau Ramadaan, cidda guudkiisa ay waajib ku ahayd qadaau Ramadaan inuu qalleeyo, fa inahu yabda-u, wuxuu ka bilaabayaa bilqadaa, qadaaga ayuu ka bilaabayaa qabla tadawuc, intaanu sunnaha soonka ah soomin, lianna alfarda, fardiga ayaa muqadama, ayaa ka laga horeysiinaya. Laakiin low saama, haddii uu soomo tadawucan qabla an yaqdiya, inta aanu gudan soomkii waajibka ahaa, jaasa lahu daalika, way u bannaan tahay, khaasatan, gaar ahaan, idaa kaana soomu, hadduu soomku yahay mima lahu fadiila tafuut, fadiilo tegeysa hadduu soomku leeyahay, ka yowmi alcaashir min Muxaram, sida maalinta Muxaram ee tobnaadkeeda la soomo, waa soomka yowma Cashuura aynu nahno iyo yowma Carafa, maalinta Carafa ee Taasuucada aynu nahno, iyo wakayrihima. Haddii maalintaasi ay yowm Carafa ee 10ka ay tahay ee Cashuura ay soo gashay, hadduu weliba dee isagoo soom lagu leeyahay, way u bannaan tahay inuu soomo maalinta. Maxaa yeele fadli bay leedahay, fadligaasina wuu ka tegayaa. Sidaasoo kale maalinta sagaalaadna, waxa weeye maalinta sagaalaadna ee Dilxijana, waxaa qofka u banaan inuu markaa waxa weeye uu maalinta uu soomo. Maxaa yeele fadli weyn bay leedahay, liana alwaqta alqadaa, waktiga qadaagii waqti muwasac wey, waa wakti waxa weeye muwasac aho, dee waxa weeye ballaaran oo dee waxa weye la heli karo in markaa waktigaa gudihiisa intii lagugu lahay qallo aad waxa weeye aad gudan karto. Marka sidaa awgeed mas'aladan waxay ku soo khaasoobeysaa qofka haddii lagu leeyahay soom qallaa, ma soomi karaa soom sunno ah? Waxa wanaagsan inuu qofku ka bilaabo soonka qallahabaa u fiican, maxaa yeele dee waajibka ayaa ka horreeya sunnaha. Laakiin hadduu soomo wax dhibaato ah male, waa u bannaan tahay. Weliba hadduu yahay soomku soom fadli khaasa leh, ka maalinta Caashuro oo kale la soomo iyo maalinta Taasucada oo kale la soomo. Maxaa yeele qadaagu wakti muwasaca buu leeyahay, dee maalmahana way dhaf ay tegayaano, dee maalmo soo noqonaya ma aha, fadligaasi naasuu ku tegaya. Markaa qofku way u banaanta, laakiin wixii kale waxaa u wanaagsan inuu qofku waxa weeye ka bilaabo soonkaa lagu leeyahay, qallaha lagu leeyahay inuu ka bilaabo. Halkaa waxaynu kaga baxnay, walaalayaal, ciddii wax lagu leeyahay soon sidii ay samayn lahayd. Mustaxabaatu soom, markaynu soomannahay waxyaaba mustaxaba oo sunnayaalo ayaa jira. Kow, qofka sooman waxaa looga baahan yahay alikhaaru min alcibaadaat min anwaaciha, inuu qofku cibaadaadka badiyo anwaacdeeda oo dhan kala duwan, ka qiraa'ati alqur'aan, inuu qur'aanka akhriyo, wa dikrullah, inuu Ilaahay xuso, subxaana Allah alxamdulilah, dikriga Ilahay u qaado, wa salaatu taraawiix, salaada taraawiixda inuu tukado, qiyaamuleylka inuu u kaco, sadaqada inuu badsado. Fa ina alxasanaata fii Ramadaan mudaacafa, maxaa yeelay xasanaadka, fa ina alxasanaati fii Ramadaana mudaacafa, xasanaadku Ramadaan waa la labalaabaya. Marka sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay marka qofka muslimkaa Gaar ahaan waxa weeye qofka ardayga ah in uu cibaadada badiyo anwaacdeeda, maxaa yeele waxaa ku jirtaan ardayahay xilligii dhalinyarnimada ee Ilaahay awoodda idin siiyey ee aad qaban kartaan intaas oo Qur'aan akhris, intaas oo dikri, intaasoo salaad taraawiixi aad qaban kartaan. Marka xilliganna waa xilli dahabi ah. Marka waa in ardaygu, maadaama Ilaahay caafimaad ku soo gaarsiiyey, uu badiyaa cibaadooyinka, uu badiyaa anwaacdeeda kala duwan. Xifdu lisaan, waa inuu ka ilaaliyaa carabkiisa can kasrati alkalaam, hadalka faraha badan leh. Wa kafuhu, waa inuu ka joojiyaa cama yukrah, waxyaabaha la nacbaystay ee waxa weeye ay aan wanaagsanayn, inuu carabkiisa ka joojiyo oo aanu ku hadal. Fain shatamahu axadun, hadduu qof caayo, sunna lahu, waxaa loo sunneeyey an yaquula jahran, inuu isagoo sare u qaadaya uu yidhaahdo: inii saa'im, lixadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, hadday maanta ay tahay maalin uu qofku soomayo oo uu sooman yahay, falaa yarfath yowmaydin, maalinta yaanu la iman fuxshi iyo wax xun, walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin. Fain saabahu axadun, hadduu qof caayo, aw qaatalahu, amba la dagaalamo, axadun, axad la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: inii imru'un saa'im, waar waan soomanahay, iska kay nabadgeli. Muttafaqun caleyh. Marka qofku waxaa looga baahan yahay muslimka, weliba khaasatan baryahan dambe ee ay ardaydu dacaayaadka iyo kaftanka faraha badan leh ay moodeen inay wanaagsan tahay, bal alaqal si aad iskaga dayso bisha Ramadaan ku tababaro, carabkaaga ilaali, ka ilaali dadka inaad caydo, hadalka faraha badan laqwigaa ka ilaali, soonkaaga ilaasho ayaa lagaaga baahan yahay. Yusanu lisaa'im, qofka saa'imkaa waxaa loo sunneeyey an yatasaxara, inuu suxuurto, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka. Rawahu Albukhaariy. Yusanu, waxaa loo sunneeyey lisaa'im an yu'akhira, inuu dib u dhigo suxuurahu, suxuurtiisa, oo wayucajila, uu dedejiyo fidrahu, fidirka muxuuha afurkiisa, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu, dadku ka suuli maayaan, bikhayr maa cajalu lfitra, intay dedejinayaan afurka, wa akharuu, ay dib u dhigayaan asuxuur. Rawahu Abu Daawuud. Marka in la suxuurto oo suxuurtii dib loo dhigo ayaa u sunna, afurkana inuu qofku dedejiyo oo marka caayaddu dhacda, caayaddu inaan dhacday u ogaado, inuu iska afuro o aan xidigaha sugin. Yusanu, waxaa loo sunneeyey lisaa'imi, qofkii saa'imkaa waxaa loo sunneeyey an yuftira, inuu ku afuro calaa Ramadaan, calaa rudab, inuu Ramadaanta ku afuro calaa rudab, waxa weeye timirta layaa rudabka ee waxa weeye geedka saaran ee qoyan ee cusub, hadduu helayo inuu ku afuro. Fain lam yajid, hadduu waayo, facalaa tamar, timirta caadiga ah. Fain lam yajid, hadduu waayo, facalaa maa, biyaha caadiga. Yusanu, waxaa loo sunneeyey an yaquula, inuu yidhaahdo cinda fidrihi, markuu afuro: dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuq, waxa weeye curuuqdii waxa weeye way qoyday, wa habata alajru, ajarkuna waa sugnaaday in sha Allahu tacaala. Rawaahu Abu Daawuud. Oo wayakhura, uu badiyo, min adducaa'i, ducada, xiinaidin, wakhtiga. Fa ina lisaa'im, saa'imka waxaa u sugan cinda fidrihi, markuu afuro, dacwo ayaa u sugan, laa turad, aan la celin. Marka qofku inuu ducaysto ayaa fiican. Yusanu, waxaa loo sunneeyey tafdiiru saa'im, liqowlihi liqowli nabiyi sala allah alay wasalam, inuu qof sooman uu afuriyo. Arrintana waxaa u daliila Nebi Maxamed hadalkiisii: man fadara saa'iman, qofka qof saa'ima afuriya, kaana lahu mithla ajrihi, ajarkiisa oo kale ayuu yeelanayaa, kayra annahu laa yanqisu min ajri saa'imi shay-an, laakiin qofkaas soomay ajarkiisa waxba laga nusqaamin maayo oo la odhan maayo soonkaagii qayb baad hebel siisoo ku afursiiyey. Kisna ajarkiisii buu helaya, kana ajarkiisii buu helayaa. Rawaahu Tirmidiy. Mima yukrahu lisaa'im athnaa'a sawmihi, waxyaabaha la nacay inta qofku sooman yahay dhexdiisa inuu sameeyo, maayeli waa kuwan soo socda. Jamcu riiqihi, waxaa aan wanaagsanayn inuu qofku waxa weeye candhuuftiisa ururiyo, wa balcahu, dabeetna uu liqo, isagoo markaa doonaya inuu ka dhigto cunaha ku qalajiyo, ku qaboojiyo, amba uu ku waxa weye cunaha qalalay intuu candhuufta u ururiyo, ma fiicna. Almubaalaqa, in lagu xeel dheeraado, filmadmadati, luluqashada, walistinshaaq, sandaarsiga, xataa laa yasila, si aanay u gaarin, maa u biyuhu, ilaa jawfihi, calooshiisa. Wa fii xadiis waxaa ku sugan: wabaaliq fi listinshaaq, istinshaaqa ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, Inaad tahay mid sooman mooyaane. Rawaahu Abu Daawud. Markaa qofka looma baahna inuu biyaha jiido amba uu aad u luqluqdo, waxaa laga baqaya inay biyuhu caloosha gaaraan, dabeetana soonkii markaa uu ka jabo. Maa yashtadu taxriimuhu cala asaa'im, waxyaabaha adag ee la adkeeyey inuu sameeyo qofku ka xaaraamta ay tahay inuu qofka saa'imku sameeyo. Yaxrumu cala asaa'im, saa'imka waxaa ka xaaraama iyo wa kayra saa'imka aan soomanaynba, alkadib inuu been sheego, walghiiba inuu la yimaado xan, washatmi cayda, walfuxshi waxa xun ama kalaamka xun. Wataxriim fii xaqi asaa'im akbar, xaaraantinimeynta laga sii xaaraantinimeeyey ka saa'imkana way ka sii weynta, liannahu fii waqti alfaadil, maxaa yeelay qofka saa'imkii waqti wuxuu ku jiraa aada u fadli badan. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam: man lam yadcu qowla azuuri waalcamalu bih, qofka aan ka tegin qowlka zuurka ama beenta, walcamalu bihi iyo ku camalfalkeeda, iyo waljahli jahliga, falaysa lilaahi ilaahay uma sugna xaaja baahi ilaahay ugama qabo fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu isaga tago sharaabkiisa iyo cabitaankiisa. Rawaahu albukhaariy. Halkaasna insha allahu tacaala maanta ayaynu ku joojin doonaa, maalinta soo socota ayaynu ka bilaabi doonaa insha allahu tacaala darsigeenna. Waxaan aad u rajeynayaa in ardaydu ay ku camal falaan waxaana loo dhigayo. Wallahu aclam waxkam.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,